Inay mooryaan yihiin sheegaya, in hadde adinkoo dhan isbaara laydinku soo wada koriye sheegaya. Haddii rag kale ay wax kale kuusoo sheegeen, waxaa laguu soo sheegay aniga ayaa kaa saaraya. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo si walba iyo waqti walba ay idin tahay, waa idin salaamaya. Intaa kadib, waxaan halkan u imi inaan ka hadlo. Maalin dhaweed oday baan u jawaabay, maantana isagii un baan u jawaabayaa. Odaygii maalin dhaweed aan u jawaabayay shalay buu soo hadlay, isagoo halkii maalinkii uu joogay maalin kasii daran ay usii tahay. Waxaa ayaan darro ah in maalin walba inta dariiqyada ay soo istaagaan odayaal magac reereed sheeganaya ay u gafaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo madaxdayada inay u gafaan. Waa nasiib daro. Daraadna waan sheegay, maantana waa ku celinaya. Annagu waxaan jecelnahay derisnimada iyo wada deganaanshaha, laakiin sida iminka aynu arkayno, dadka aan la hadlayo derisnimada iyo soo dhaweyntii aan soo dhaweynay way arki waayeen, laakiin inay arkaan ayaa u wanaagsan. Intaa kadib, waxaan jecelnahay haddii aynu nahay reer Koonfur Galbeed derisnimada iyo walaaltinimada. Intaa kadib, odayga shalay markuu hadlay wuxuu yidhi, daraad wuxuu lahaa canshuur baa naga maqan, hantida baa annaga le, waa boob baa jira, waxaynkaasuu lahaa. Maanta waabuu kasii daray, wuxuu leeyahay waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Adee madaxweynaha ku-xigeenka Koonfur Galbeed ma lihid. De haddii been laguu sheegay, runta anigaa kuu sheegaya. Koonfur Galbeed waxaa iska leh madaxweynaheeda iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Golaha wasiirada iyo xildhibaanada guud ahaan iyo maamulada degmooyinka ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed oo dhan reer Koonfur Galbeed baa leh. Waxaana marnaba aanan qaadanaynin in deegaankeena looga soo duulo deegaano kale. Dhowr jeer horena waan sheegnay, iminkana waa ku celinaynaa. Haddii rag kale ay wax kale kuusoo sheegeen, waxaa laguu soo sheegay aniga ayaa kaa saaraya. Waxaan dareemayaa odaygaasi iyo dadka fikirka la aaminsan ruuxaan la yidhaahda Lafta Gareen inay ku jirto. Haddee wax kale way waayeen, cid kale wax ka sheegaan bay waayeen. Hadalkoodii waxa uu kusoo ururay inay dhahaan Lafta Gareen baa Etoobiya wax u geeya, Lafta Gareen baa madaxweyne ku-xigeen noo diiday, wax caynkaas ah. Shaksi hadday tahay madaxweynaha, haddii asagaan jawaab ka sugaynaayo, asaa usoo jawaabaya. Goortuu jawaabayana waxa weeye goor nimanka hadlaya madaxweynahooda uu soo hadlo, laakiin inta iyaga ay hadlayaan annaga ayaa la hadleynaa. Madaxdeennu waa madax sharaf leh, waa madax ka shaqeynaysa horumarka deegaanka Koonfur Galbeed. Aayaha Koonfur Galbeedna waxaa wax laga weydiinayaa reer Koonfur Galbeed ee madaxda u sarreyso. Wuxuu yidhi dadka degan Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo Qoryooley iyo deegaano badan buu sheegay. Waxa uu yidhi canshuur ha bixinina. Canshuurta hadde lagama baryaya, waa laga qaadayaa. Haddee shalay hadduu lahaa gawaaridii iyo beerihii iyo guryihii baa laynaga canshuurayaa, maanta ubadkiinii baan canshuureynaa, hablihii baan idinka canshuureynaa, inamadii baan canshuureynaa, odayaashaan canshuureynaa, haweenkaan canshuureynaa. Dhanka kale, shacbiga ku nool gobolka Banaadir ee Digil iyo Mirifle iyo shacbiga ku nool deegaanada kale sida Galmudug oo kale ee kasoo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee reer Koonfur Galbeed ah, waxaan leeyahay inaad canshuurta meesha aad joogtaan aada bixisaan waxay idinku tahay waajib. Canshuurtaas inaad bixisaan, haddii haddaadan canshuur bixinin macna ma sameynayso. Inaad canshuurta bixisid, lacagta dowladda ay u baahan tahay inaad bixisid, in dalka dib loogu dhiso. Wiilasha ganacsiga ah ee jooga Galmudug waxaan leeyahay sidaad u bixin jirteen canshuurta u bixiya, maamulka aada la joogtaanna si wanaagsan oo dadnimada ula shaqeeya, aflagaado iyo gef midna ha u geysanina.
Markii horeba hadda wanaag baan idinku ogeyn inaad wanaagga sii wadaan. Annaga canshuurta shacbigeena waxaan leenahay canshuurta bixiya. Inaad canshuur bixisaan waxay inoo tahay sharaf ayay inoo tahay. Waxaan dareemayaa in maalmahani dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay wax arkayaan, ay raadinayaan xuquuqdooda ay ku lahaayeen gobolka Banaadir. Iyadoo la doonaya in taa la baabi'iyo ayaa waxaa la sameeyey odayaal carqaladeyn ku sameynaya deegaanada Koonfur Galbeed, si marka aan ugu mashquulno deegaanada ay ka hadlayaan maalin kasta aan ka hadalno, de maalin kale ka hadli mayno. Waxaan leenahay xuquuqda aan ku leenahay gobolka Banaadir geed dheer iyo geed gaaban intuba waan u fuuleynaa, waan raadinaynaa, ka joogsan mayno. Laakiin waxaan leeyahay dardaarta ugu dambeysa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacab weynaha Koonfur Galbeedba, aayihiina inaad ka tashataan Koonfur Galbeed go-aankeeda iyo masiirkeeda adinka wax laydinka weydiinaya. Oday ka yimid meelaan la garanayn iyo wuxuu yahay warkiisa yaan waxba laga soo qaadin. Intaa kadib waxaa aada ayaan darro u ah in maalin walba uu dariiqyada soo istaago oday sheeganaya magaca beelweynta Hawiye aan walaalaha nahay in lagu gafo madaxdayada iyo deegaankayaga. Arrinkaasi waxaan leenahay arrin aan laga fiirsan weeye. Arrinkaasi ha laga fiirsan. Haddaan laga fiirsan, faa'iidadii laga heli karaan kuu sheegaya. Marka waxaa laga heli karaa wixii sagaashameeyadii ka dhacay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Haddii maalin walba dariiqyada aad soo istaagtaan, annagana waxaa diyaar inoo ah dad dariiqyada istaagaya, madaxdiina caynaya, waxay yihiin sheegaya, inay moryaan yihiin sheegaya, in hadde adinkoo dhan isbaara laydinku soo wada koriye sheegaya. Laakiin waxaan leenahay haddaan la inaga leexan, annagaa idinla hadleyna. Intaan meesheena ku mashquulsannahay inaad naga hartaan. Odayga hadlayay oday isku reer yihiin ba hadda kahor waxaa laga sheegay mahaygaan ku miir qabaaha igala-aal. Annaga meesheenaan ku miir qabnaa. Waxaan leeyahay derisnimadaan ilaalinayna, Galmudug dulaan kuma nihin ee igala-aal. Caruurtaadu waa la ceshadaa kii akhlaaq darane, waa la canaantaa hadday deriska caayaan, waa la canaantaa hadday deriska caayaane. Mar haddaysan cudurdaar ka bixinin caaqilada reerku, sow inay codkaasi wada qabaan kuuma caddaanayso. Waa mahadsantihiin.